Maanta waxaan kula kulmay odayga dhinacan iga xiga oo laydhaa Daahir Quraysh oo jira 137 jir ah. Bal hadda ku soo dhowow Star TV.
Badriow, waxaan kaaga warramayaa guurkaygu horreeyey 1921-kii bishii labaad, anigoo maraya meel Jigjiga u dhow oo la yidhaha Garbacase. Jamaad Sayid Cabdulle Xasan oo sayidka walaala ahaayeen ayaabaa aragtay. Waan isdul taagay. Kadib weegaashaana waan ka helay, walaalkeed bay ii geysay. Markaa bay tidhi, "Waxaan doonayaa inaad inankan ii mariso, waan isjeclaanee." Markaa wuu yidhi, "Saddex masalo hadduu ka soo baxo waan ku meherinayaa." Saddexdii masalo ayuu i weydiiyey. Waxau yidhi, "Faraskan gaaban qoob cad baa la yidhaha, fuul, adoon fuushanayn ha ii imanin, cedoodoo soo jeedana ha ii imanin, hooyadayna iimay ka soo eg, inay dhimatay ha sheegin, inay nooshahayna ha sheegin." Markaa waan dhaqaajiyey. 2 cishaan sii socday, waan tegey islaantii oo laasayo. Maalin baan ku nastay. 2 cisho kalan ka soo dhaqaajiyey, waan ag imid. Kadib faraskii lug baa saaray, lugna dhulkan jiiday. Cadceedoo badhka soo baxayna oo bannaay dhacday ayaanu imid. Markaa wuu intuu qosla yidhi, "Iidoor iidoor dhalay walle gaala yar yar kanoo maskax weyn eeg, islaantii baa gooday," buu odhanay. Markaa baan idhi, "Afkaaguna ha laga helo." Markaan idhi, "Afkaaga ha laga helo," bil ciidankii oo dhan shacabkay garaaceen. Jamaad baa faras soo dhaqaajisay, annakaygii baan ku dhaqaajiyey. Sheekh Maxamed Cali Qablax ayaa yidhi sidaa, "Gabadha xaggay kaaga dhicin, xaggaa damba ku dhacdo." Kadib gabadha soo booday, xagga may timid, waanu nimid. Sheekh Maxamed Cali Qablax ayuu yidhi, "Taandhada khaymadda u dhisa, dhanan iyo ileeyow raac, Faarax Dhoorow raac, soo meheriya." Sidii baa dabisa laygu meheriyey. Kadib waxaa dhali weyday 3 sannadood ayaan ku dulaabsaamay. Markaa bay tidhi, boqor Etoobiya oo muslina ayaa war ii soo diray, haddii kaa i guursan waayo halkaa waan kaa toganayaa, kuna waayi maayo. Waxaan idhi, "Orad, Ilaahay baa ii sakhiriye."
Daahir Quraysh sheekadu waynoo sii socotay. Waxaanu ii sheegay da'diisa iyo weliba intii uu jiray, inta dumara ee uu soo guursaday.
Waxaa weeyaan 137 dumarna waxaan soo guursaday 27.
Hadda haweenkaayo ka sheekee maraaxilka 27-ka sidaad u qabtay dadku.
Wax dhibaatay wax raaxalaba way lahaayeen, way wanaagsanaayeen, oo kolle waxaa la yidhi xilaaga lama ceebeeyo.
Waa gartay, laakiin 27 inaad diintu ogolayn, markaa ma qaarkood baad furaysay?
Weligaa xabad ma soo qabe, malxamado qur'aan la dhigi jiray wadhaba. Marka meel ka guuraya may raaci may, waan furaye, tukala meesha kale ka gursan jiray. Iminkanana waxaa 23 jir.
Daahir Quraysh waxa uu ii sheegay inuu hadda guursaday inan 23 jira. Waxaana weydiiyey bal hadda qaabka sheekadoodii iyo weliba sida ay isku fahmeen, maadaama da'diisu ay tahay 137 jir, iyaduna ay tahay 23 jir.
Iminkanana waxaa 23 jir, inan baynay dhashay. Iyadu waxaan ku kulanay basig jigeer baan raacay, way soo ag fadhiisatay. Marka bay aadi eegtay, way dhiriday, anna waan eegay oon soo dhiridnay. Kadib waxaa dhacday inay tiri, "Waan ka helay." Waxaan eegeeshay, "Maxaa iga taqaanaaba? Iminkaan ku baranayaa," bay tiri. Kadib baan yar sheekaysanay. 3 cisho kale markaan sheekaysanay bay aabbeed u yeedhay. Hibadii baan odayga ka qaatay, baar guuleed baa lagu maadiyey. Sidii baan gabadhi ku qabaa. Aad baan isaga helnay, waana iswaafaqnay. Anna cid kuma doorsanayo, iyaduna cid kuma doorsanayso.
Si wanaag badnaa. Wakhtiga aad jirtay waa wakhti aad u dheer. Maxaa kuugu la yaab badnaa intii aad soo noolay?
Waxay igu cajaa'ibsanaa Hargeysa markii la duqeynayo, maalin ka fasax weynaa ma jirin. Halkaan Hargeysa baar waraabnimadeeda anoo ku jira Ayaan ka soo baxay laamiga agtiisaan mid askari baasuka saa haystaan arkay. Waxaan soo qaatay heere baashan biibaabtay kancada iyo xabad beekeya. Kii baasuka haystay baan ku fure, kii baan gube. Markaa ma yararkii gidaarka ku xidhnaa kama fure. Kuwii iminka baxda ay joogaan way nool yihiin.
Gabagabadii maxaad soo jeedin?
Waxaan odhan lahaa dhulkiina aamina, nimca idiin soo socotaa, macdan lagama baadhin weli, barool wuu noo soo bixi, wax walba waa la heli. Ilaahay uu ku kalsoonaada, saasaan igu ducanayaa. Waxaanan odhanayaa ha iska ilaaliya kelmad dagaalkii sokoye ku bilaabmay oo ahaa daymo la kor dhabay, gacan loos dhibay, hunguri lagu goday, waa iimaan la'aan. Ilaahay waxaad ugu carartiin toobad la kor dhabay, towfiiq loos dhibay, xorriyad lagu goday. Allah ina siiyo.
Ma dhoweyd su-aasheeda igu dambaysa waxaad ii sheegtay ka hor intaynaan waraysi kaa qaadin oo sheekaysana, waxaad ii sheegtay in inankaagu iminka aad tiri aad baabuu duqbuu noqdayba oo aad kaftanna idin dhex maray. Bal arrintaa ka war.
Maalin maalmaa ka mid ah aniga iyo Xasan Cabdi Khayre iyo Cabdilaahi Darawal ayaa u tagnay. Ka buu qaaday oo soo tuuray. Wuxuu leeyahay, war wuxuu cusub cunuysiin waaye, haddaad dowlad tihiin ninkana xidha. Kabtuu soo tuuray buu Xasan Cabdikhayre ku dhuftay. Kadib baan yaabe, lacag baan u dhibay, uu googooyaba waa sasamay. Waa 119.
Aad iyo aad baa mahadsan.